Madaa ila hadli karaya? Nama meedhataa? Na gabadh baa tee, naga xishoonayaa ood hoostaada soo meedh inta ani wax ii jawaabaysa. Yaan problématique ma weyse qabtid baan u malayaa. Weyse haddaad qabtid aniga iima jawaabi lahayn. Anuu nin nadiifayo weyse qaba oo imkadan salaad ka soo baxay. Attention, waxaan sheegayna waa wax naxariis leh oo dalku u baahan yahay. Adiga cankay wax kugu jiraan amba waxbaa jiidaysaa, problématique baa kugu jira. Waddani 77 usoo gal baa lagaa yidhi, u jawaab. Xisho oo dalka ka xisho oo hooyooyinka ka xisho. Waddanku inuu isbedilu doonayaa. Maxaa bedilaadda noogu diidaysid oo maxaa adigu u diidaysaa inaa isbedishid? Ma silacan baa ku dhiman iyo beentan iyo balaayada xaaraantan baa cuni oo dhuusadaada uri maalin kasta iyo afkaaga uri. Yaa ku soo ag joogsan karaya maanta? Ninka ku dhukan karaya waayo. Wax badan baa liqdo tire doon jiray, waa butaaci. Aqalka lama gali karayo, tuwaleedka lagama daba gali karayo. Xoolihii caruur badan lagu daweyn lahaa oo dhan baa wala cuntay. Ilaahay ma inuu ku daweyn baa moodi budayn. Tu es l'étranger, alors comment tu veux nous juger à Djibouti? Soyez être le terrain pour Nayaahe xaggan baan ka hadlaynaa. Haddaad teeraanka imano soo nama xidhaysid, soo gabood nama geenaysid. Intellectuelkaygii ugu fiicnaaye, mutacalinkii ugu fiicnaa odayga gabood geeyey oo been iyo balaaye ka sameeyey. 3 sannadood baa ninkaa bilaamacni ku haysataa. Maxaana ii keenaya wixiina iibaanta kiiniini indhaha laaba waxadaya, kiiniini indhaha lahaa ayaa waxadaya kuwo kale. Ma adigaa kuwa ag noolaan meel ayninku ku nooshiin oo xakumaysiin hooyay ka tahay. Kii indhaha lahaa ee masaakiinta wixiisa loogu talagalay, Ismaaciil Cumar Gele siduu u eegaya antii dhaweed maarkii markuu salaamayay, afkiibaa ka weynaaday. Xoolihii ummaddii oo dhan buu wala qaatay. Aqal hotel $500 ayuu kireystaa Sweden markuu yimaado. Waa kaanuu videogiisa soo kiiniini indhaha lahaa wax dhaafi la ilixaad kala aragsan. Ma socotaa? Ma sii wadaa? Terrain tu veux nous dire la vérité. Dalkan hagaajinaynaa, waan bedilaynaa, waan iga bedilaynaa. Ismaaciil Cumar Gelena meesha uu ka tagay. Waddanku naxariis buu u baahan yahay, bedilaad buu u baahan yahay, wuuna is og yahay. C'est fini. Dhalinyar baa waddanka qabsan, intellectueladeeda baa qabsan. Adigoo kaliya waanu kaa qabanaynaa oo sidaa u wala fikiraya oo dantooda ka fikiraya oo Jabuuti ka fikirayn oo shicibba ka fikirayn oo diracooga iyo aqalkooga foog aqaladaa wala fooga wala dhisatayna waa niga wala qaadaynaa oo diidku wala maqan yahay dibaddaa. Ininkaa dib réfugié wala noqon, ininkaa soo wala baxsan. Marka xagga wala timaadiina waa wala dhidhiminaysiina. Sanad ma xamili karaysi systemkan. Caruurihiinii baa soo wala dirteen oo ininkii baa dibadaha jooga. Xaggan waa ku wareeray. Nin geesiyo maa ku noolaan karaya? Waa dhuusi. Waddanku bedilaad buu u baahan yahay. Ma waddankaa 47 sannadood haysano, teeraankeenu sidaa yahay ayaa annaka naga leeda naga aamus. Walaalo, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, maana naxariis lahayn? Maana naxariis lahayn waddankaaga? Maana naxariis u lahayn? Xeradii kubadda eeg, dhiigaygay kicinaysaa oo kacaan. Haye, ku shaqaysa intaa. Il faut pas être un notre xaaji. Haye, aragsan maa jirkaaga mu kala cadeen. Khamiis kastaa doonaysa dirac fooya inaad soo qaadatid. Shaqayso, naag baa tee. Faransiiskaaguna waa tiri doon jiray. Shaqayso oo iibaan yeelo oo salaada tuko. Presidaanku waa inuu isbedelaa. Muxuu ugu soo xi meesha? 25 sano uu fadhiyaa meesha. Ma dhakhtar baa u qoray? Dalkan waan la leenahay. Dalkan wuu noogu yimid, shalay buu noogu yimiday. Sidee buu noo xakumi? Isinaaf isinaaf. Dhiigba manu lihiinba reer Jabuuti haddaan nahay dadka dhaladka asalka. Waa horaan ka cilayn oo iska celinayn. Ma dad haqanees baa annagana xakumi? Aqligaygii iyo sentimentalkaygii maba laba waa kuwa maanta qac iyo bug wax kasta ku wada. Reer Jabuuti taariikhdoodii bedelaya, taariikh fuway ka sheekeynaya, frongaygii ka sheekeynaya, balaayo ka sheekeynaya. They have not right all this kind of thing. We have right to tell the truth. Ana kaalay dalka inaad noo shaqaysiin bahayd oo xagga dambe iga joogsitiin bahayd. Maanta ininka wax noo sheegaya.
De maxaa wax khalkhalsan? Waata boorka khalkhalsan, meel kasta, ofiis kasta khalkhalsan. Meelaa ku kaadidiin xitaa ma haysatiin meelihiin iyo xafiisyadii dowladda. Pourquoi? Il faut se demander. Ishayadaa nagu jirta, waan ciilsannahay. Aabbahaa la janneeye, adigan ku cuni lahayn xitaa plan public inaan wallaahi in hadalla iga siibin. Waa la ciilsan yahay, dadku gaaja ku seexdaan, dhib iyo balaayo iya haystaa. Adna dirac baa maalin kasta ka fikiraysa ababedishid iyo koraan iyo bilaash iyo wax kastoo bilaash a ku noolaatid baad doonaysaa. Dadkii qayrka iyo sitiwaangaagana siday u wala noolyihin oo adiga arkay, bilaa daway ku dhimanayaan, bilaa waxbay ku dhimanayaan. Maxishootaya iimaanta lah hypocrite-ka egoiska u jeedaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ma meeshan ma meel la difaaca walaalo? Ilaahay baan igu dhaariyey, maantaan iga wala codsanaya waddaniyow. Waa ku bloquer wallahi haddaa mar labaad aniga hadallo iisoo qorqortid. Président waxaa iisoo qorqortid, président waa naga xigtaa. Ninka qofka dalkiisa ka naxaya, madaxweynahaagaa runta u sheegi lahayd. Madaxweynahaagaa runta u sheegi lahayd. Dee dhakhtarka yaa dhisay? Aragsan, dhakhtarka yaa dhisay? Horta odaygaa magaciisa dhakhtarkaa la hadal qaaday, Ilaahow naxariista, oday fiican buu ahaa. Ana odaygaa life baan u garanayaa. Odaygaa Burhaan, Doctor Burhaan, dhakhtar fiican baa, oday Canfariyo special oo fiican baa oo humaniste. Ilaahay jannadii Farduusaa geeyo. Dhakhtar fiican oo qurux badanna waa la dhisay dhakhtarka, laakiin Shiinees baa bixiyey doon. Maanta unbaa oran karaynaa dhakhtar baa la dhisay. Dhakhtar fiican buu ah, ma diidani waxa fiican ee positive-ka. De yaa dhisay? Laakiin lacag Shiineesa lagu dhisay, ma lacagteeni baan ku dhisnay? Ay ma dikadaha hagaajina? Odaygaana inaan magaciisa lahada magaca Docteur Burhaan la yirina, je suis très content. C'est un homme bien, il a bien travaillé waddanka. Taariikhdiisa waa la hayaa, clinique-giisa waan tagay, isagii aabbahay stage bay isla wala sameeyey, way wala shaqayn jireen, si fiican bay isku yaqaaniin. Waa dadkii runta. Hay wuxuu yahay Canfar iyo Carab iyo Ciise iyo waxba muu kala aqoon. Un grand humaniste buu ahaa, un homme humaniste, bini'aadminimada dhakhtarka runta laysku aaminayo yuu ahaa. Un spécialiste buu ahaa weliba. C'est pas un docteur, 12 ans de spécialité buu soo sameeyey. Marka wuu qalmaa dhakhtarkaasina, dhakhtar fiican buu ahaa. Laakiin dhakhtarka ayaa dhisay? Shiinees baa dhisay. Ma dhakhtarkiina ma xooggiina ku dhisanay? Intaan dhakhtarka dhisan lahayn, xerada kubadda horta eeg siday tahay. Xeradii kubadda aan ku kornay ee 47 ans jirta, indépendance-kii horteed baa laga dhisay xerada kubadda. Ma diidani anagu dhakhtarkaa iyo dhakhtarkaa fiican ee Cafarta loo dhisay, alxamdulilah, maanta ay isku daweeyaan. Dhakhtar last moderne loo dhisay, a ka reystaan dhakhtarka Hôpital Peltier. Gobol kastana dhakhtaro fiican baan uga dhisi lahayn. Haye, waxa weeyaan way u baahan yihiin Dikhil sidaas leg dhakhtar weyn oo special ah loo sameyn lahaa Obokh, shanta gobol oo dhanba inay ka reystaan bahayn magaalada dhexdeeda ee intaasoo kilometer usoo lugeen. C'est bon, waa wax fiican. Wax badan baa waddanka laga dhisi lahaa. Waddankeena lacag weyn baa soo gasho siyaada haddii la isxisaabin lahaa. Maanta adigaagama qac iyo bug iyo dagaal aragsanaya xoog kuma heli lahayn, bilaash waxaagu fadhigaas ka heli lahay. Iminka waa eexashanaysaa, eexashaa wadaa. Ina adigu noolaatid baa wadaa, ragga kale dadka kale ma eegeysid, problématique waddanka ma eegeysid. Waddankeena haddaan si fiican wax loo minaashin lahaa, cirkaabaa waddanka la gaadhsiin lahaa. Aqalo waxaan wala degi lahayn dhagaxa qurqurux badan oo special oo moderne oo wixii oo dhan normigii aqalka la oranayo oo dhanba, lavabo-gii, alaabtii isku kala jibaab. Waa aqalo wala qolqolocsaba ka soo kacnaa oo wala dhadhacay, hoosoo wala dhadhacay oo isku kala jawaabaya oo jiingado la rakacday hoos usoo dhaadhac. Xeradii kubaddaaba arkaysaaba clerenet waddankeenii. Xeradaas kubadda imisay jirtaa? Been inaa laisku sheegin, inaa dowladda la critiqueeyena way u baahan tahay. Haddii kale waxa weeyaan yaa ogaan lahay haddii laga hadli lahay waxa meeshaas way kasii dari lahay. Iminka caawa markaa waxaan galno way isku noqonayaan, iyo ka hagaajin doona. Haye, haddaan laga hadli waayena bal ka war oo laga wala aamuso, laga wala boqo, soo dalku ma baaba'ayso, ma dumayo?
Soo isku kala jawaab ma imanaya waddanku? Soo lagama wala carari doono? Yaa hadhida marka originaalka markuu ka wala cararo, qaarna shock qaadeen, naxdin qaadeen, wadna xanuun qaadeen, ee hadalkiiba aamuseen, ee des années, des années say u hadli waayeen, hadalkiiba iloobeen, af Soomaaligii iloobay, waxyaaba badan ba iloobay. Ila qofku markuu hadli waayo isku kala jawaabay, uu isku buuqaa, waa isku buuqi, adaa isku noqon, adaa isla shisheegeysan. Mana fiicno inaa isku kala jawaabti. Waa inaa bini aadan heshaa, waa inaa hawo heshaa, waa inaa feeling okay heshaa, dareemta you have right. In afarta kooteba naxdin lagaa geliya maaha. Bini aadanku way karaan say doonaan. Wuxuu Ilaahay abuurtay waana waa bini aadan baa ugu dangeraysan. Waa ka des milliers, des milliers maalin kasta dilaya, hub buu tuuraya. Iminka adiga arkay Rusland, ninkii ugu khatarsanaa, ugu dangeraysanaa, generaaldan ayaa aqalkiisi isagoo kasoo baxaya, isagii ninkii saaxiibkii oo la socday ayaa loo dhigay ilbaabka hortiisa bomb dhan oo rag xaggaa ka daawanayaan. Markuu saa usoo baxaba, télécommande jag buuf. Ninkaas wuxuu ahaa ninka biologiga iyo maxaa leedahaa arrimaha ugu khatarsan ku jiru ahaa. Way eeganayeen, waa la daba socday. Aqalkan buu sexda xagga des années, bilo badan baa la daba socday. Haye, service secret-gii Ukrainiyaangaa dilay. Waata Putine maanta cadhaysan, uu leeyahay revanche très dangereux. Iminka waxaa bilaabmay inaan gouvernementga Putin Ukraine la elimineeyo, xabaxabad loo dilo. Iyakaa iminka bilaabay maantaama ninkii ugu khatarsanaa bay dileen. Waxaa loo iminka extra extra security baa loo sameeyey presidentkiisi, xitaa souterrain baa la seexinaya caawa. Waa très dangereux. Caawa ama beritoole waxaa maqli doontiin revanche khatara. Raggan ma naxaanaada revanchekay dhaartaanna waa sida Bakistaniga ah. Dadkeena iska dhaardhaaranaya, iska daawanaya, isagoo la xadayo, isagoo waddankiisii la xadayo loo dhabo oo iska daa, iska daawan lamanin. Ay xeradeynii kubadda eegsaday noqotay, xeradeynii kubaddaani tusaya waa meeshaasi. Awe Ilaahu, ilaahu. Oo catastrophe. Marka waxaan ka yaabay raggan dowladda isku sheegaya ee ayaantii dhaweydna cadibay ee voteynayay, ee naloo vootay, naloo war xaggee ku vootaysiin oo lagu ciyaari da kubadda? Haddaba ciyaarkiina footballeerinta maxaa u bahdilaysiin? Ma meel yaroo ku ciyaaraanaya u qurux badan oo u ranjiyeysiinoo u renoveysiinoo oo daba socotiinoo ma loo waaye oo meeshaasi dhalaasho si toositay noqoto? Maxaa nigu dhaca, walaalayaal? Usagana jeclaateen waa maxay, walaalayaal? Maskax nigaga jira kiiniinii weynaa, directeurkiinii, kiiniinii yaraa, waa usag. Meel wala usagunbuu ka shaqeeyaa. Waa maxay, walaalayaal, nadaafadda uga adkaan weydeen? Waddanka nadaafaddiisa maxaa uga adkaan weydeen? Horumarkiisa maxaa uga adkaan weydeen? Maxaa nigu dhacay? Lacagtan buufisku Ismaaciil Cumar Gele nigu buufiyey waata, walaalayaal, ni khalkhalisa. Usagiiba iska qaadi kari laadiin. Waa meeshii ilaa spoortka ay ugu fiicnayd adduunka. Adduunka spoortka waa la ilaashadaa. Tuulada yara, magaalada yara degee 100,000 baa degan iyo jarjar 280,000. Wallahi waxaa leedahay laba xarag badood intee laale mid xagga diira parkay ku taallaa, waa yaabaysaa. Xitaa cricketkii baa leedahay, meel kasta leedahay, imse terrain bay leedahay oo wala gaazayo qurux badan oo sida loo ilaalinayo special shaqaalayaal baa ka shaqeeya beherda oo ilaalinaya oo wax kaste oo mawaalanta. Qoladii schoonmaker baa jira oo iyakuna shaqeeya, qoladii ploeg ilaalinaya nadaafadda, kuwii techniqueay leeyihiin, kuwii wax kastay wala leeyihiin. Hor ninkaas wax kastuu wala garanaya beheerdarku. Je moet weten alles. Elektriga saa loo sameeyo, sida bahalka loo bedelo, sida biyaha loo hago, waa inaad taqaanta. Haddii kale ma imanaysid. Ja, ik weet alles waa inaad tiraa. Iska qorataada oo lagu qaadan, waana facile, hore iskaga baran. Hay, terrainkaabaa ilaalin, waa kaa meeshaabaa qurux, kantiinkaa ilaalin, kantiinkaa wax lagu iibiyaa, kantiinkaa wax iibin. Haye, dadkaabaa responsable ka tahay.
Meesha iyo propro nadiifa la rabaa maalin kasta. Kubda qolaa imanayo karaysanaysa, kubadda ciyaaraysa, kanbaa kanbaa gruubkan baa imanaya saacadda gruubkan wuxuugoo dhan waa inaa u preparaysaa. Khamiitiya waxaa oo dhan bixinay. Annaga maxaana haysa, brother, oo sida naga dhigay? Meeshii ciyaalka lagu ciyaaray waxa oo dhan waa samaysan kari lahay. Meeshan waa catastrophe. Wallaahi bilaa dalkaan hagaajinaya. An waxaan ka yaabay waa sidii aan uga iman waagaan imanay bay ka fiicnayd. War meeshani bal ila eega meeshan. Mar horaa ugu dambeysay inaad hagaaji. Xagga sare eega, xagga sare. Wallahi, wallahi, ninka xaggaa ku ciyaaray, ninka xaggaa ku ciyaaray. Walaalayaal, waa kan Mustafa Facebook baa la leeyahay. Ciyaalkaabuu ka shaqaysiiyey Mustafa Facebook. Ciyaalka da kudaafadda soo ururi leedi. Waktiga anagu waan soo marnay, waa primaire-kii, primaire-ka oo marka ciyaalka la dhisayo tombolay baaladii.